بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa kitaabkeennii taxanaha ahaa ee ka hadlayey axkaamta salaada. Walaalayaal, sida intiina dhegeysanaysa ay la socotay, waxaynu ka soo hadlaynay imaamka shuruudda laga rabo in uu buuxiyo qofka ummadda horjooga u noqonayo tujinaya. Waxaynu soo haynay shaksigan imaamka u noqonaya dadka ee tujinaya waxaa ugu awleysan qofka faqiiha ee salaada markay arrimaheedii wax ka khaldamaan sixi karaya. Waxaa ku xiga qofka qaariga ah ee qur-aanka ugu badiya. Inkasta oo qof kasta oo qaari uu faqiihna yahay, haddana maanta waxaa loo jeedaa ka ugu badiyo qur-aanka salaada lagu tukanayo. Waxa uu ku xigi doona qofka ugu xalaal miiradka badan leh, qofka afkiisa waxaa gelaya ilaalinaya, laasiyama aakhiru zamanka, kaas ayaa saddexaynaya. Waxaynu ku xigsiin doonaa waxaa ku xigaya qofka nebiga ugu xiga xagga nasabiyadda, amba qofka kufkiisa uu caaliga yahay. Oo tusaale ahaan hadday kulmaan nin caraba iyo nin cajamiya, carabka ayaa imaam laga dhigaya. Haddii qof Qurayshi ah iyo qof carabta kale ay kulmaan, waxaa imaamkii loo dooranayaa qofka qurayshiga ah, inagoo ku camal falina xadiidka rasuulkeena Maxamed uu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: annaasu tabacun liqurayshin fi hada shan. Shanigan markaa diinta ah iyo xataa kii imaaradaba iyo wixii lamidaba, waxa ugu awleysan khalga Quraysh. Rasuulkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ayaa ka dhashay. Marka qof kasta oo xagga nebiga ugu xiga nasabka ayaa uu ka awleysan keyrkii xagga imaamnimada. Fadaaisha aynu soo maray ee afqaha iyo qaariga iyo qofka ugu daaweyn islaamnimada iyo xagga hijrada, marka intaasoo dhan laga tagay ku kala bixi waayeen, waxaa lagu kala saari doonaa maxay? Yaa ugu xiga xaggii nebiga. Hal marka ay ka soo baxday shareecada islaamku, yaa ugu xiga. Taasaa waxay keenaysaa in dadku ay raalli ku noqdaan, oo bacdamaa nebigooda jacaylkii ay u qabeen iyo ixtiraamka ayaa idmaanka keenaysa salaada lafteeda. Uma alaxsanu siira, hadday intii kaleo dhan ku sinmaan, waxa uu ugu horeysin doonaa qofka ugu dhaqan wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadankan fadaa'il uu siiyey baa jirto aynu ku kala wada duwanahay. Waxaa ka mid a akhlaaqda oo Ilaahay nabiyuna Maxamed ku ammaanay: wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaa ka mid a sabirka, waxaa ka mida dulqaadka, waxaa ka mida deeqda, waxaa ka mida dhiiranaanta iyo geesinimada. Waxaas oo dhan waa fadaa'il aan isdheerahay. Marka fadaaishaas ka ugu fiican ee ugu deeqsisan, ugu dadnimo badan, ugu akhlaaqda fiican leh, kaasaa imaamnimadii loo hormarinayaa. Uma alaxsanu dikran, dabeedna waxaa lagu xigsiin doonaa ka ugu wanaagsan xagga dadka bulshada dhexdeeda warka u yaala, xagga xuska. Maxaa loo jeedaa? Qof walba dee marka laga soo sheekeeyo, qofna waxaa la odhanaya hebel baa waa nin wanaagsan ninkaasi, qofna waxaa odhanaya inaga daaya kaa. Marka inkasta oo dikriga iyo siiradu ay isku mid yihiin, haddana lafdigoodun baa kala duwan, macnahoodu meel buu ku ururayaa. Marka waa qof Ilaahay ku qurxiyey waxyaabaha fadaaisha Rabbi uu inoo kala siiyey, isla markaana Rabbi uu ka nasahay oo uu ka ilaaliyey waxyaabaha laysku caayo. Waxaa ka mida bakhaylnimada, waxaa ka mida xaasidnimada, waxaa ka mida dulqaadyarida, waxaa ka mida bakhaylnimada, waxaa ka mida adduunye jacaylka. Wax allaalo waxaasoo dhan qofka Ilaahay ka beri yeelay ee ummadda dhexdeedana sumcadda wanaagsan kule, kaasaynu hore marin doonaa.
Rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yihi: "In sarakum an tuqbala salaatukum falyaumakum khiyaarukum." Haddaad jeceshihiin oo idin farxad gelinayso salaadiina in Ilaahay aqbalo, imaam ha idiin noqdaan kuwa idinku wanaagsanay dadnimada iyo dunyada iyo diintaba. Xadiid kale ayaa fasiraya oo nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaam: "Ina khiyaarukum axasinukum akhlaaqan." Haddaad dadka iya ugu wanaagsan dooneyso, waxa ugu fiican dee kuwa ugu akhlaaq fiican. Ilaahay baa ku ammaanay rasuulkiisa Maxameda sala allahu calayh wasalam: "Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim wa kaana fadlu llahi calayka cadiima." Marka akhlaaqdaasaa waxay keenaysaa dadku inuu ku jeclaado. Waxay fadaaishaas waxaa ka mid a xishoodka. Qofba qofka uu ka xishood badan yahay uu ka imaan wen yahay. Wa can Waasilata bin Asqar radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigaas wuxuu yihi, nabigeenu wuxuu yihi: "Istafuu walyataqadamkum fi salaati afdalukum." Safta oo salaada saf oo ha idin tukiyo oo imaam ha idin noqdo ka idinku fadliga badan leh. Fadaaisha waynagaa sheegnaa, waa sifaadka maxmuudada ah ee Ilaahay dheeraadka ciduu siiyo uu doono uu u siiyeynu soo sheegnay. Xagga caqliga laftiisa, nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam baa wuxuu yihi: markaad safanaysaan bini aadam baana waxaa ila soo xidhiidhisaan ulinuha walaxlaam, dadka aqoonta iyo caqliga Ilaahay isugu daray oo dulfadli wasalaax, oo dadka diin iyo dunyaba daryeelay ee qaangaadhay ee caqligala soo horeysiiya. Inaga lafteennuna saasaa inoo sunaaho. Markuu iimaamka aynu xulnay laftiisa waa bashar bini aadana. Hadduu qur-aankii garan waayo, cid u furta. Hadduu sanka dhiig ka yimaado, salaadii ka burto, cid buuxin karta. Marka imaamka inta ku xigta ila soo xidhiidhiya buu rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dadka da-dana leh, caqligana leh. Halkaa maxaynu ka qaadanaynaa markaa? Imaamkuna inuu kasii aweysan yahay. Mar haddii xataa safkii la kala xulayo oo imaamka cidda ugu soo xigta laga dhigayo dadkii inoogu mudnaa, imaamkuna waynu noqdaa qofka inoogu mudan. Wax allaala waxaasoo dhanna waxaa koobsanaya Ilaahay cabsidiisa. Sidaa awgeed baa Ilahay yiri subxaanahu watacaala: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Oo kan inoogu kariimsani waa ka idinku Alla ka cabsiga badan leh. Dee meel aan cabsii jirin sabir ma yaalo, dulqaad ma yaalo, xishood ma yaalo, diini ma taalo, dadnimo ma taalo. Ra-sulxikma Alla ka cabsigay ka bilaabantaa. Waana wasiyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dardaarmay bini aadamkii hore iyo kuwa dambada: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Waxaa lagu xuli doonaa Alla ka cabsiga. Hadday ka sinmaan dadkii imaamnimada doonayay dhammaan sifaadka maxmuudada ah, dhammaantoodna Ilaahay uu ka badbaadiyo sifaadka madmuumada ah ee xasadka, xiqdiga, cadaawadda, adduunya jacayl, waxaas ay ka mid yihiin. Uma alandafu badanan wa thawban, waxaa loo eegi doonaa kooda labis fiican ee labiskiisa uu nadiifsan yahay, isla markaasna jidh ahaan iyo dhar ahaanba ka ugu nadiifsan. Ilaah baa yihi: "Khuduu ziinatakum cinda kuli masjid." Dharkii labiskiina fiican iyo quruxdiina qaata cinda kulli masjidin, macnaa cinda kulli salaa baa loo jeeda. Sunno iyo faraba labiska ugu fiican baa la qaataa mar haddaad Ilaahay is hortaagayso. Rasuulkeena Maxamedna salawaatu rabbi wasalaam wuxuu uu ka sheegayna Ilaahay inuu yihi: Ilaahay waa jamiil yuxibu ljamal, in Allaha dayibun yuxibu. Marka ka ugu nadiifsan dharka iyo badanka ayaa imaamnimadii lagu horumarin doonaa. Hadday ka sinmaan labiska laftiisii iyo nadaafadii, maxaa lagu kala qadimi doonaa? Uma alaxsanu sawtan, qofka codka wanaagsan leh ee Ilaahay balaaqada siiyey ee khalqiga u soo gudbinaya waxa Ilaahay baray ee sawt sanna leh, kaasaa lagu horumarin doonaa. Oo sifaadkii kale waa markay ka sameeyeen, sifadaas haddana waa mid hormuud loogu noqon karo ummadda. Taa lafteeda haddii dadkii loo xulay imaamnimada ay ka sinmaan, uma alaxsanu suura, xagga quruxda iyo bidhaantaa loo eegi doonaa, meel soo joogsiga. Taa lafteeda lagu kala saaraya. Marka uma alaxsanu suura waa xagga bidhaanta iyo quruxda jismigan Ilaahay uu abuuray. Ta hore nadaafad bay ahayd, tan dambana waa sawd wanaag iyo suuro wanaag. Maxaynu u daliishanaynaa? Waxaa laleeyahay had iyo jeer Akhlaaqaha wanaagsan ee maxmuudada ah iyo jismiga quruxda badan way israacaan, oo caqli qurux badan buu yeelanayaa, suuro qaali buu yeelanayaa. Ilaahay subxana wa taala, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay khalqiga waxaan u abuuray, macnaa bini aadamka, suuratii u wanaagsanayd oo xagga joogga. Dee makhluuqa Ilaahay abuuray, malaa'igta ma aragno inta badan, jinkana mayna arag, shaydaanna mayna arag, laakiin makhluuq aynu naqaano bini aadamka ugu qurux badan oo suurada ugu quruxda badan la Ilaahay uu siiyey. Iyaga lafteeda haddana sii kala duduwan, sii kala duduwan. Marka xagga quruxda ayaa loo eegayaa. Markii boqorka Nebiyullaahi Muuse yidhahdeen noo door cid dagaalka nagu hogaamisa, Ilaahay markii uu siiyey uu imaam loogu soo dooray nin, ayaa waxay yidhahdeen adduunna male, reer laandheeraan kama odhan, reerkii madaxdana. Dabeedna Ilaahay muxuu yihi? Waxaa la siiyey basda iyo qaam, xagga cilmigana uu idinka aqoon badanyay, xagga jismiga iyo quruxdana oo hormuud buu idinku yahay. Markaa suurada lafteedii baa lagu kala saari doonaa imaamadii. Waxaa laala waxaasoo dhan waxaa loogu jeedaa islaamnimada kadib waxa ugu qaalisan raasamaalkeena salaada. Xidhiirka Ilaahay addoon ka dhexeeya waa salaada. Qofka uu bulshada imaam u noqonayana qof hormuuda weynu yahay, oo imaamkaasi mid dhinac walba aan ishu yasaynin, aqoontiisa, suuradiisa, codkiisa, xubnihiisa waa inay noqdaan. Taasaa waxay keenaysaa in ay keento dadku inay jeclaadaan. Can Abi Zayd Alansaari radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, saxaabigaasi nabigeena wuxuu ka warinayaa inuu yiri: idaa kaanuu halaada falyaumakum aqra'uhum likitaab illahi caza wajal. Haddaad saddex tihiin, imaam ha idin noqdo ka kitaabka Ilaah idinku yaqaana. Fain kaanuu fi lqiraati sawaa, haddii qirada ay ka siman yihiin iyo faqiihnimada, fa akbaruhum sina, ka idinku da-weyne ha idin tujiyo. Fain kaanuu fi sini sawaa, haddii da-diiba laga sinmo, faqiihnimadii, qiradii, siiradii, wixii haddaa ka simantaan, fa axsanuhum weji, ninka ugu suuro qurux badan xagga wejiga kaas imaam ha idiin noqdo. Bayhaqi baa soo saaray xadiidkaana. Halkaas haddaynu kaga soo gudubno sifaadkii loogu eegayey imaamka, waa masaajidkii cusub ee imaam loo doorayo siduu madhabkeenu qabo, maxaa yeelay waa imaamulmasjid. Kitaabkan aynu akrinayna wuxuu leeyahay imaamkii masjidkii taxanaha ahaa, wa saakinu lbeyti, iyo ruuxa guriga degan kira walow biijaarati, kirabaha ku aade, muqadamaani cala alafqahi wamaa bacdahu. Guriga qofkii deganaa kiraba ha ahaada, ammaanaba ha ku aada, iyo imaamkii masaajidku iyaga ayaa ka mudan faqiih kasta. Walahumaa taqdiimu ma araada, labadoodaasaa markaa waxa ay horumarin doonaan ciday doonaan, oo qofkii ummaddu ay jeceshahay iyaga ayaa ina tuji hebel oo bal inoo jeedi maanta muxaadaradaa fiicanna, isaga ayaa looga dambeynayaa. Waxaanaynu ka qaadanaynaa rasuulkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, isaga ayaa yidhi: walaa yaumu rajulu fii beytihi walaa suldaani walaa yujlisu calaa tarjamati ilaa biidni. Imaamkii yaan lagu tukinin masaajidkii uu raatibka ka ahaa, isla markaa qofna gurigiisii yaan lagu tukinin. In laysku ixtiraamo ayaa mudan. Waxaa jira haddaba dad aan markay yimaadaan aan guri qofkii guriga lahaa iyo imaamkii masaajidka midnaba aan lagu ixtiraamna ay ka mudan yihiin. Waxaa ka mida madaxweynihii. Saasuu kitaabkeenu qoraya: wasuldaanu lacdamu, madaxweynihii weynaa haddii uu yimaado, waalaclaa falaclaa min alqudaati waalwulaad, iyo madaxdu siday u kala sareysa markay yimaadaan, yuqadamu calaa saakini wa imaami almasjidi wakayrihima. Madaxweynuhu iyo qaadigii iyo wax dhammaantood iyaga ayaa ka mudan, oo siday u kala sareeyaan bay u kala horanayaan salaada. La oran maayo marka madaxweynuhu isagaa mas-uuliyaddii guud haya, imaamadii isagaa ka mas-uula, imaamkii isagaa tujinaya. Wasiirkii diinta hadduu masaajidkii yimaado, waxaa isaga ayaa masaajidkii tujinaya, oo maxaa yeelay dee culimadii o dhan baa hoos imanaysa.
Barasaabka hadduu yimaado, isaga laftiisa isaga ayaa tukanaya. Qaadigii magaalada, dhammaantood waa lagu ixtiraamaya, xilka ayaa la ixtiraamaya. Marka iyagu boob ma noqonayso, mana noqonayso ixtiraam daro, ee haybadda islaamka iyo kala dambeynta ayaa la ilaalinaya. Intaa markaynu fana, wayuqadamu xaadirun calaa musaafirin. Qof kasta oo socoto ah waxaa laga hormarin doonaa qofka deegaanka ah. Xikmadduna maxay tahay? Qofka muqiimka ah ee magaalada joogay, dadkii musaafiriintaha iyo dadkii muqiimiintaha way ku xidhanayaan. Hadhow markuu ka baxo dabeedna midba halka uu doono ayuu kaga xidhanaya, laakiin musaafirkii salaada qasrinaya dee dadkii muqiimiintaha kuma xidhan karaan. Sidaa awgeed nin qofka goobjoogga ah ee deegaanka ah ayaa tujinaya qofka musaafirka ah. Wa xorun baa laga hormarinayaa calaa cabdin, qofka xorta ahina isagaa tukinaya addoonkii. Wa cadlun calaa faasiqin, qofka shareecada ku dhaqmaya ee salaada tukanaya ee markhaatiga gelaya ayaa tukinaya qofkii faasiq ahaa. Wa baaliqun calaa sabiyin, qofka qaangaadhka ahi isaga ayaa tukin doona qofkii sabiga ahaa. Wain kaanuu afqa, intaasiba haba noqdaan dad laga aqoon diineed badan yahay qirada iyo fiqhigabe, iyaga ayaa looga dambeynaya salaada inay tujiyaan, oo addoonkii, sabigii, faasiqii, dhammaantood caalimiinba ha ahaadaane, waxaa tujin doona qofka xaadirka iyo qofka xorta iyo caadilka iyo baaliqa. Walbasiiru walacmaa sawaa. Haddaba qofka indhahala iyo qofka indhaqabaa way u siman yihiin imaamnimada. Labada midba dhinac buu ku wanaagsan yahay. Qofka inan indhahala wuxuu ku fiican yahay xagga khushuucda salaada, oo salaada oo Ilaahay uu ku ammaanay khushuucda, oo Ilaahay uu yihi jala wacala: "Qad aflaxa almuuminuuna aladiina fii salaatihim khaashicuun." Ilaahay wuxuu leeyay mar horeba waxa libaanay kuwa salaadooda tukanaya iyaga oo khushuucsan. Khushuucdu waxaa ka qayb qaadanaya qofkan indhahala. Lama ogolo salaada markaynu ku jira in indhaha isku qabato, laakiin qofka Ilaahay indha tiray iyo ka indha qabaa, indhahan daahirka ah way u siman yihiin, sababtoo khushuucdii ayaa kan indhahala mudan yahay, halka qofka indha qabaana dahaarada iyo nidaamkaa uu ku fiican yahay. Oo dahaarada lafteedii dee qofka haddii nijaasa saaranta, kan indhahalay ma arkayaba, laakiin kan indha qaba wuu arkaya wax allaala wixii salaada dhexdeeda yimaada ee dheeraada. Marka taa lafteedana way u siman yihiin, way u siman yihiin. Bal daliilada aynu u soo qaadanayno, qof xaadir ah ayaa tujinaya musaafirkii, ka xortii addoonkuu tukinaya, ka caadilka ay faasiqii isaga ayaa tukinaya, qaangaarhku sabigii isaga ayaa tujinaya. Qofka wax arkaya iyo qofka indhali way u siman yihiin imaamnimada. Dalaa-ishooda darsiga dambe ayaynu ku qaadan doonaa. Bal weynoo darsigan darsiga xiga. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.